أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee Suuratu Lancaam, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 126aad ee isla suuradda. Walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almowtaa waxasharnaa calayhim kula shayin qublan maa kaanuu liyu'minuu. Walow annanaa annaga nazalnaa haddii aan dejinnay ilayhim ayaga almalaa'ikata, malaa'ig haddaan u soo dejinno, oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa kuwii dhintay, oo waxasharnaa aan u keenno calayhim dushooda kulla shayin wax kasta qubulan xaal uu yahay noocnooc, maa kaanuu ma ayan ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaa allaahu alla inuu doono mooye, walaakina akarahum badigooda ayaa yajhaluuna arrinkaa jaahilka ah. Wakadaalika sida cadow ay kugu yihiin si lamida ayaa jacalnaa waxaan yeelnay likulli nebiyin nabi walba miduu u sugan yahay caduwan cadow. Shayaaiina alinsi, insi shayaadiintiisa ayaan cadow ka yeelnay, iyo waljinni, jinni shayaadiintii. Yuuxii shayaadiintaa wuxuu waxyooni bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale ayaa wuxuu u waxyooni zukhrufal qowli hadal la qurxiyey, guruuran khayaano darteeda ayuuna ugu waxyooni. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa maa facaluuhu ma ayan sameeyeen. Fadarhum isaga tag ayaga iyo wamaa waxa yaftaruuna ay abuuranayaan. Walitasqaa inay u leexato darteeda ayay ugu waxyoonayaan ilayhi ee hadalkaa la qurxiyee baatilkaa afidatu aladiina qoladii qalbigooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alla aan rumayn bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin, iyo waliyarduuhu inay ku raadigeliyardawhu inay ku raadigeliyaan, iyo waliyaqtarifuu inay gurtaan maa shay hum ayaguba muqtarifuuna ay guranayaan. Waxaa noo dembeeyey oo alla subxaanahu wa tacaala noo sheegay wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'atum aayatun layu'minunna biha. Aayadaha ay ikhtiraaxanayaan oy doonayaan haddii loo keeno inay rumaynayaan ayay ku dhaarteen. Maka haddii dhagxanta laga xaaqo, Nebiyullaahi Muuse ushiisii oo kale haddii naloo keeno, arrimo noocaasi aayado noocaa haddii naloo keeno waa rumaynaynaa yidhaahdeen. Ilaah wuxuu noo soo sheegay been bay sheegayaane inayan rumayni rabin, waayo aayada rumayn ku filani ilaa rasuulka wuu u keenay, ilaahna waa u soo dejiyey, mana ayan rumaynin. Markaasuu Rabbi qaacido guud sheegayaayo, sideedaba waxaa jira aayadaha rumayntooda tawfiiq Rabbi bay ku timaadaaye, xooggaada kuma timaado. Waxaad adigu samaysay iyo caqli aad leedahay iyo xooggaada kuma yimaadee, iimaanka wuxuu ku yimaadaa tawfiiq. Hadday dhacdo malaa'ig in loo soo dejiyo, aayad kastoo ay doonayaan loo keeno, wax kasta hortooda isagoo weliba noocnooca aayadaha loo soo keeno, Ilaah inuu tawfiiq waafajiyo mooyee rumayni maayaan. Arrinkaana jaahil bay ka yihiinoo tawfiiqda Rabbi inayan arrinta ku socotaa jaahil bay ka yihiin, waxay og yihiinna lama arko. Nimankaan inay cadow ku yihiin ay kula dagaalamayaan oo xaqa ka hor jeedaan sooma arkaysid? Haa, arrinkaasi Ibliis sunnadiisii weeye, wax hadda bilowday ma aha. Ummadihii hore iyo ambiyadii loo diray qolo noocanoo waxaa jirtay la dagaalami jiray xaqa. Marka ay la dagaalamayaan saddex afar arrimood oo kala horreeyay samayni jireen. Arrin waxay samaynayaan wax baatil ah oo been ah oo la qurxiyey ayay isu sheegayaan. Taa markay isu sheegaan, sababkay isugu sheegayaanna guruur uu yahay inay iskhayaanaan oo qolo qolada kale ay lugoysay dooni. Markay sidaa isugu sheegaanna waxaa dhacaysa qoladan la lugoynayo qalbigooda inuu u leexdo waxa loo sheegayo. Hadduu u leexdaana iftira inay sameeyaan. Arrinka afraadna iftirahaasi inuu keeno dembi nooc walba inay galaan, Ilaah in la beeniyo, rusushiisii lala dagaalamo, diin lala dagaalamo. Arrinkaasi weligeed shaydaan iyo acwaantiisa waxay samayni jireen weeye, arrin adiga ay kugu bilaabayaan ma aha. Walow annanaa annaga nazalnaa haddii aan dejin lahayn ilayhim ayaga almalaa'ikata, malaa'ig haddaan u soo dejin lahayn, oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almowtaa kuwii dhintay ay la hadli lahaayeen oo Nebi Moxamed rasuulnimadiisa ay u sheegi lahaayeen, oo waxasharnaa aan u keeni lahayn calayhim dushooda kulla shayin wax kasta qubulan xaal uu noocnocu yahay. Qubul jamcu qabiilin waaye, qabiilna noocyadaa la yidhaahdaa, noocnooca.
Qibalan ayaa qira ah, qibalan mid ka soo horjeeda xaaluu yaho ay arkayaan. Maa kaanuu ma ayan ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeyo ilaa an yashaa allaahu alla inuu doono mooye, walaakina akarahum badigooda yajhaluuna jaahiliin wey. Wakadaalika qoladan siday cadow kuugu tahay si la mid ah ayaan jacalnaa waxaan yeelnay likulli nebiyin nabi walba miduu u sugan yahay caduwan cadow. Ka beddel shayaaiina alinsi, insi shayaadiintiisaan cadow oga dhignay, iyo waljinni jinni shayaadiintii. Yuuxii wuxuu u waxyooniyuu u sheegay bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli hadal la qurxiye. Zukhruf waxaa la yidhaahdaa shayga dusha laga qurxiyo laga dhalaaliyey, hoostana baatilka ka ah. Yacnii hadal quruxsan ayaa lagu sheegi, wax ka jiraan lama arko, waa lagu lugoynaya. Zukhrufkaasaa loo wadaa. Asluqaha zukhruf dahabkaa la dhihi jiray. Wa quruuran khayaano darteeda ay khayaanayaan ayayna ugu waxyoonayaan hadalkaa baatilka ee zukhrufkaa. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, maa facaluuhu ma ayan sameeyeen. Fadarhum ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna iftirahooda, maada masderiye laga dhigo, waftiraa'uhum. Fadarhum ayaga ka tag iyo wamaa yaftaruuna waftiraa'ahum, iftirahooda isaga tag. Walitasqaa guruurantay ku cadfan tahay, cillo laam lagu jara weeye. Walitasqaa inay leexato darteeda ayay ugu waxyoonayaan oo isugu sheegayaan ilayhi baatilkaa la qurxiyey afidatu aladiina qoladii qalbigooda laa yu'minuuna bilaakhirati aakhire aan rumaynaynin, iyo waliyardaw qoladan waxyoonayo baatilka sheegaya si ay u raalligeliyaan qolada ay u waxyoonayaan hu baatilka ay ugu raalligeliyaan, iyo waliyaqtarifuu inay gurtaan maa shay dembi hum ayaguba mukhtarifuuna ay guranayaan. Afa hayrallaahi alla cidaan ahayn miyaan abtaqii dalbayaa xakaman xaaluu yahay mid wax xukminayo? Wa huwa alle aladii allihii weeye anzala dejiyey ilaykum idinka alkitaaba, kitaab ayuu idin dejiyey, mufasalan xaaluu yahay kitaabka mid la kala caddeeyey. Waaladiina qolada aataynaahumulkitaaba kitaab aan siinay yaclamuuna waxay og yihiin annahu qur'aanka munazalun mid la dejiyey inuu yahay min rabbika Rabbigaa xaggii laga soo dejiyey, bilxaqi xaqna lagu soo dejiyey. Ee falaa takuunanna adigu ha ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya mid ka mid ee ha noqonin. Wa tammat way dhammaystirmatay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadii sidqan min jihati run iyo wa cadlan min jihati garsoor iyo cadaalad ayay ku taam noqotay. Laa mubadila wax bedeli karaana likelimaatihi kelimooyinkii uga sugnaa. Wa huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Wain tutic haddii aad yeesho akara man qolo kuwa ugu badan fil ardi dhulka ku sugani yudiluuka waxay kaa luminayaan can sabiilillaahi jidka allay kaa luminayaan. In yattabicuuna raaci maayaan ila adanna mala mooye wax kale raaci maayaan. Wain hum ayagu ma ayan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegayo malmalaynaya waxaan ahayn maaha. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa talada ay soo jeedinayaan ee zukhrufalqowli, hadalka beenta ee baatilka ay isu sheegayaan. Waxaa ugu horreeyaa shirki, Ilaah cidaan ahayn in xakam laga dhigto, cidda xukunkiisa la dhegaysanaye lagu camalfalaye la qaadanayo Allah cidaan ahayn inuu noqdo ayay ku talinayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa Allah cidaan ahayn inaan xakam ka dhigto say ku dhici kartaa? Baatil iyo lugooyo weeye Allah cidaan ahayn inaad ku talisaan in xaakim laga dhigto. Wixii wax xukmina lahaa si cadaaladina ku xukmin lahaa ayuu Rabbi soo dejiyo, kitaabka allihii soo dejiyey. Wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasalan, kitaabka ayuu soo dejiyey, kitaabkaasoo la caddeeyey oo waadix oo macnihiisa iyo waxa uu ka hadlaya dhammaan ay bannaanka yaallaan. Kitaabkaasi allihii soo dejiyey alla ilaahay cidaan ahayn in xaakim laga dhigtaa gardarra wey. Kitaabkii buu Rabbi tilmaamay. Kitaabkaasi laba arrimood buu ka hadlaa sidiisaba min awal ilaa aakhir, laba arrimood keliyuu ka hadlaa kitaabkaasi. Axkaam iyo akhbaar ayuu ka hadlaa. Axkaam oo muxuu ahaa waajib weeye, xaaraam weeye, manduub weeye, muxaram weeye, muxuu ahaa makruuh weeye, mubaax weeye, arrimo noocaasuu ka hadlaya waa axkaam. Iyo akhbaar, warar ayuu ka hadlayaayo wax lasoo dhaafuu ka warramayaa, waxa la gaarinayo qiyaamo iyo wax lamid ayuu ka hadlayaa, iyo qabriga, waxyaabahaasuu ka hadlaa kitaabku. Labadaa arrimood mid walba wasfi gaar ayuu leeyahay. Wixii akhbaar ah sidqi iyo run ayuu ku taab noqday, hal kelimo oo been ah Iyo hal kelima oo la bushin karaa kuma jirto. Axkaamtiisoo idilna waa cadli, cadli bay ku taam noqotay. Oo axkaamtaa haddii la dabaqay siday tahay loogu dhaqmo, bini aadam iska dhaafee, wax nool iyo xayawaan iska dhaafee, geedaha iyo ardada iyo yaa cid walba cadaaladda ay leedahay siday ahayd u heli lahayd. Markaa axkaamtiisana cadli ayay ku taam noqotay, akhbaartiisana sidqi iyo run ayay ku taam noqotay. Haddaba qoladan talooyinka ay soo jeedinayaan haddaad war ka dhegaysato waad baadiyoobi. Maxaa dhacay? Dhulka inta ku nool makhluuqa bini aadamka dhulka ku nool 99% iyo ziyaado waa baadiyeysan yihiin. Waxa toosan ee hanuunsan wax yaroo fara ku tirisa weeye. Dhulka waxaa ku sugan intooda badan tala haddii aad ka qaadato waa ku baadiyaynayaan. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Afahayrallaahi alle cidaan ahayn miyaan abtaqii dalbayaa xakaman min jihati xaakiman u dalbayaa? Wa huwa alle alladii allihii weeye anzala dejiyey ilaykum idinka alkitaaba, kitaab ayuu idiin dejiyey, mufasalan xaal uu yahay mid la caddeeyey kitaabkaasi. Waaladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba, kutubtii hore qoladaan u soo dejinnay, Cabdullaahi binu Salaam iyo raggiisii, yaclamuuna waxay og yihiin annahu qur'aanka munazalun mid la dejiyey inuu yahay min rabbika, xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi xikmad iyo xaqna lagu soo dejiyey. Ee falaa takuunanna adigu ha ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya mid ka mid ah. Wa tammat way dhammaystirmatay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimooyinkiisa ayaa dhammaystirmay. Kelimaatu rabbika oo jamaceena waa qiro. Sidqan min jihati run, akhbaarta oo wada run ah, wa cadlan min jihati garsoor ayay u taab noqotay oo axkaamta oo garsoor ah. Laa mubadila wax bedeli karaa likelimaatihi kelimooyinkii uma sugno oo runta been u bedeli karaa ama cadliga joor u bedeli karaa ma jiro. Wa huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye, alcaliimu ee cilmi badan. Wain tutic haddii aad yeesho akara man duul kuwa ugu badan fil ardi dhulka ku sugan warkooda haddaad yeesho, yudiluuka waxay kaa luminayaan can sabiilillaahi, jidka allay kaa luminayaan, ilaa ayagaa lunsane. In yatabicuuna raaci maayaan, inay ku lumiyaanna waxaa keenayaa waxa ay ku dhaqmayaana malamala ah, xaqiiqo ma hayaan. In yatabicuuna raaci maayaan ila danna mala mooye, wain hum ayagu ma ayan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya wey. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga aclamu aad u yaqaanaa man qofka yadilu baadiyoobaya can sabiilihi jidkii ka baadiyoobayo. Wa huwa alle aclamu aad buu u yaqaanaa bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna aad buu u yaqaanaa. Ee fakuluu cuna mimaa shay xaggii wax ka cuna dukira la sheegay ismullaahi ilaah magicii calayhi korkii lagu sheegay. In kuntum waa haddii aad tihiin biaayaatihi aayadihiisa mu'miniina kuwa rumaynayo. Cidda baadiyaysan iyo cidda hanuunsan Rabbi waa kala yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Cidda baadiyaysan iyo cidda hanuunsan tashriic buu u soo dejiyey Rabbi. Tashriica ciddii ku dhaqantaa way hanuunsan tahay, ciddii garamartaana way baadiyaysan tahay, war kale ma jiro. Tashriica uu soo dejiyey hidaayada iyo hanuunka tusaya garamarkiisana baadinimada waxaa ka mid ah dabaa'ixda inay xalaal tahay oo xayawaanaadka in hilibkooda la cuno ay bannaan tahay, haddii la gowraco gowrac sharciga inuu xalaal yahay. Marka inaad cuntaan ee aadan xarimin ee xaaraamnimo aydan ku sheegin, tashriic Rabbi uu soo dejiye wey. Kaa haddii aad diiddaanood xaaraamnimo ku sheegtaanna, tashriicii Rabbi aad garamarteen ee baadinimo wey. Aayaddani waxay raddi u tahay iyo aayada soo socdaba waxay radinaysaa qoladii gaalada ahaydee rasuulka waxay kula murmeen calayhi salaatu wasalaam. Niyo waxaad leedahay neefkii bakhtiyo waa xaaraam, kii la gowracana waa xalaal. Neefka bakhtiya yaa dilay? Ilaah baa dilay. Neefkan aad gowracdina adaa gowracay soo maaha? Hee kii Ilaah uu dilayna xaaraam waaye, kii ani aan dilayna xalaal waaye, caqliga waa kaas. Sheekadaasay keeneen. War tashriic Rabbi uu dejiye weeye meeshaani. Tashriica Rabbina ikhtiyaar kama furna. Xikmad weeyaan inuu kii la gowracayna xalaaleeyo, kii bakhtiyeyna xaaraam yeelo, labadana isagaa dilay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu aad u yaqaanaa, yaclamu wuxuu yaqaanaa man qofka yadilu lumaya can sabiilihi waddadii ka lumayo. Wa huwa alle aclamu aad buu u yaqaanaa bilmuhtadiina kuwa hanuunayuu aad u yaqaanaa. Fakuluu cuna mimaa shay qaarkii cuna dukira la sheegay ismullaahi ilaah magicii calayhi calaa dabxihi gowriciisa lagu sheegay. In kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey biaayaatihi aayadihiisa haddaad rumayseen weeye. Wamaa lakum maxaa idiin sugan anlaa ta'kuluu inaydan cunin mimaa shay xaggii aadan wax ka cunin dukira smullaahi ilaah magicii lagu sheegay calayhi calaa dabxihi gowricii.
Walxaal qad fasala rabbi uu caddeeyey lakum idinka maa wixii xarama uu xarimay calaykum dushiinna uu ka xarimay ayuu caddeeyey, ilaa maa shay mooye udururtum liidiin dhibaato geliyey ilayhi ilaa aklihi cunidii. Wa inna kaiiran in badan layudiluuna way lumayaan biahwaa'ihim bisababi ahwaa'ihim hawadooda sababkeeda ayay ku lumayaan. Layadiluuna ama layudiluuna way luminayaan biahwaa'ihim ayay ku luminayaan bigayri cilmin cilmi la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu aad u yaqaanaa bilmuctadiina kuwa xadgudbayuu aad u yaqaanaa. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iyo wa baatinahu kan qarsoon labadaba ka taga. Ina aladiina qolada yaksibuuna shaqaysanaya alithma dembi sayujzawna waxaa lagu abaalini bimaa shaygii kaanuu ay ahaadeen yaqtarifuuna kuwii gurubsaday ayaa lagu abaalini. Ee aayaddii hore ayay la macno tahay aayadahan soo ee rabbi uu halkan inoogu sheegayo. Qolyihii wuxuu u jawaabayaa neefka hadduu baktiyey inaad xarimto kii aad gowracdana waa xalaal aad ku sheegta khalad weeye, sidaa wax u xukumay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladaa war ha ka dhegaysanine, warkooda haddii aad dhegaysato bini aadamka inta badan waa baadiyeysan yihiin waana ku baadiyeynayaan. Haddaba neefka la gowracay rabbi baa xalaaleeyey, mar hadduu xalaaleeyey inaad cuni weydaan maxaa keenaya? Yacni wixii la gowracoo dhan inaad cunto laazim ma aha, laakiin cuntadiisa xalaalnimadiisa inaad ictiqaadisaa waajib ah. Shaygan sharciga lagu gowracay oo si sharciga waafaqsan loo gowracay, markii la gowracayo magaca alla lagu gowracay, asal ahaanna in la gowraca ay bannaan tahay oo xoolihii la cunayey ah, hee xalaalnimadiisa inaad ictiqaadisaa waajib kuga ah. Inaad xaaraamnimadiisa ictiqaadisaana waa gaalnimo iyo diinta ood ka baxdo iyo ilaahood beeninayso. Marka in shaygii sharciga alle lagu gowracayee magacii alla la sheegay markii la gowracayey inaad cuni weydaan oo cuntadiisa xalaalnimadiisa aad ictiqaadi weydaan maxaa keenaya? Ilaah wuxuu idiin caddeeyey wixii xaaraama iyo wixii xalaala wuu idiin kala caddeeyey. Wixii xaaraama markuu caddeeyey yaa haddana wuxuu raaciyey wixii aad u dhibaatootaan oo dhimasho naftiinna intaad uga baqdaan wuu idiin xalaaliyey inaad cuntaan kii xaaraamta ahaa laftiisa, oo ilaah waa uu caddeeyey. Ee waxaad samaysaan dembiga kan muuqda iyo kan qarsoon labadaba isku si uga taga. Kan muuqdaa waa jawaarixda kan laga samaynayo, kan qarsoonna waa kan dunuubta qalbiga oo ictiqaadka faasidka iyo xasidnimada iyo xiqdiga iyo qalbiga ee dembiga ku sugan, dembi qarsoon weeye. Waxaa kaloo dembi qarsoon noqon karaya khalqigoon ku arkaynin dembiga aad samayni, kaasina dembi qarsoon weeye, ha samaynin. Kan muuqdoo la wada arkayana ha samaynin. Waka wamaa shaygee baa lakum idinka idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu inaydan cunin dhexdeeda maxaa idinkaga sugan? Mimaa kii dukira la sheegay ismullaahi ilaah magicii calayhi korkii lagu sheegay inaydan wax ka cunin maxaa keenay? Walxaal qad fasala rabbi uu caddeeyey, qad fusilana waa qiro majhuul laga dhigo, qad fusila la caddeeyey lakum idinka waxaa liidiin xaddeeyey maa wixii xurrima la xarimay calaykum dushiinna laga xarimay, ilaa maa kii mooye udurirtum liidiin dhibaato geliyey ilayhi ilaa aklihi cunidii. Waina kaiiran in badan layudiluuna way lumayaan, layudiluuna khalqigay luminayaan, biahwaa'ihim hawadooday ku luminayaan, ama layadiluuna way lumayaan biahwaa'ihim hawadooday ku lumayaan bigayri cilmin garasho la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga baa aclamu aad u og bilmuctadiina kuwa xadgudbaya asagaa aad u yaqaana. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kan muuqda iyo wa baatinahu kan qarsoon labadaba ka taga. Ina aladiina qolada yaksibuuna shaqaysanayay alithma dembi sayujzawna waa la abaalini bimaa shay kaanuu ay ahaadeen yaqtarifuuna kuwii kasbaday ayaa lagu abaalini. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa shay qaarkii lam yudkar aan la sheegin ismullaahi ilaah magicii calayhi calaa dabxihi gowriciisa aan magicii alla lagu sheegin ha cunina. Wa innahu cunitaankaasi la fisqun taacadii oo laga baxo wey. Wa inna shayaaiina shayaaiinta la yuuxuuna waxay u waxyoonayaan ilaa wliyaa'ihim saaxiibadooda ayay u waxyoonayaan liyujaadiluukum inay idinla murmaan. Wain adactumuuhum warkooda haddii aad yeeshaan innakum idinka la mushrikuuna kuwa gaaloobe ayaa tihiin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wixii magaca alle aan lagu gowracin markii la gowracayey ka ha cunina. Qolada ku talinaysee leh wuxuu ilaah dilay ha la cuno, waxaad idinku gowracdeennay lama cuni karo, lugooyay wadaa waa idin baadiyaynayaanee dad bini aadamka inta badanee haddii warkooda aad raacdo ku baadiyaynaya ayay ka mid yihiin, kuwaasi warkooda ha yeelina. Sidaa inay u hadlaan oo wixii bakhtiyey Ha la cuno wixii adigu aad gowracdayna yaan la cunin. Warkaasi shaydaan baa u waxyooday. Shaydaanna wuxuu ugu waxyooday inay idinla murmaan buu doonayaa. Marka war ha ka dhegaysanina. Walaa ta'kuluu ha ka cunina mimaa shay qaarkii lam yudkar aan la sheegin ismullaahi ilaah magicii calayhi calaa dabxihi gowriciisa aan magacii alla lagu sheegin. Wa innahu cunitaankaasi kii magaca alle aan lagu sheegin wax laga cunaa la fisqun taacadii alloo laga baxo wey. Waina shayaaiina shayaaiinta la yuuxuuna waxbay u sheegayaan ilaa wliyaa'ihim saaxiibadooday wax u sheegayaan. Liyujaadiluukum inay idinla murmaan darteedayna ugu sheegayaan. Wain adactumuuhum haddii aad warkooda yeeshaan innakum idinka la mushrikuuna kuwa shirki sameeyey ayaa tihiin. Awaman axad kaana ahaaday meytan bakti oo faaxyaynaahu annaga aan noolaynay oo wajcalnaa aan u yeellay lahu kaamiduu u sugan yahay nuuran iftiin, iftiinka oo yamshi uu ku soconaya bihi iftiinka fi nnaasi dadka dhexdii, kaman axad miyuu la mid yahay maaluhu tilmaamtiisa fi dulumaati mugdiyaala mid ku sugan uu yahay, laysa aan ahayn bikhaarijin mid baxaya minha mugdiyaasha. Kadaalika sidaan adiladaa u caddaynay si lamida ayaa kadaalika qoladani sida baatilka loogu qurxiyey si lamida ayaa zuyina waxaa loo qurxiyey lilkaafiriina waxa gaaloobay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayay. Ilaah aayaddani wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala ruuxa mu'minka ah iyo ruuxa kaafirka ah adduunyada haddii la joogo derajada ay kala leeyihiin. Qofka mu'minka ah wuxuu la mid yahay qof meyd ahaa isla markaana ilaah uu nooleeyey. Laba arrimood buu isugu daray: rabbi waa nooleeyey, iftiinna wuu siiyey. Iftiinku ku socon lahaa naftuu geliyey, iftiinku ku socon lahaana rabbi waa siiyey. Nolosha la nooleeyey waa diinta iyo iimaanka la siiyey. Iftiinkana sharaa'icdii iyo siduu u dhaqmi lahaa ee adduunyada hadduu joogo wixii uu xalaala iyo wixii ka xaaraama la kala baray ee uu kala yaqaano. Iimaanna rabbi waa siiyo, wuu nooleeyey. Tashriicii uu ku dhaqmi lahaana rabbi uu u soo dejiyo, iftiinkaasuu ku soconayaa fi nnaas isagoo dadka dhex joogo. Qofka aan mu'minka ahayn wuxuu la mid yahay qof meyd ee mugdina ku dhex sugan. Ruux meyd ah haddana mugdi ku sugan, qofkaasi wax nafci ma laga sugayaa? Waa meyd mar weeye, waa bakti, mar labaadna mugdi ayuu ku jiraa. Qofkaasi waxaa laga sugaa hal arrin waaye. Arrinkaa muxuu yahay? Dur keli ah, inuu soo uro bakhtigiisa inta nool uu dhibo, soo uro, muxuu ahaa mugdi weeye, lagu gufto oo la kufo, lugooye uu keeno. Qofka gaalka waa sida, yacni adduunyada inta uu joogo wax nafciyuu leeyahay lama arkee, lugooye keliba uu joogaa waka. Awaman axad kaana ahaadee meytan bakti oo fa axyaynaahu annagu aan noolaynay oo wajacalnaa aan u yeelna markaan noolaynay lahu asaga miduu u sugan yahay nuuran iftiin, iftiinka oo yamshi uu ku soconayo bihi iftiinka fi nnaasi dadka dhexdii uu ku soconayo, kaman axad miyuu la mid yahay maaluhu tilmaantiisa iyo sifada uu leeyahay fi dulumaati mugdiyaala mid ku sugan uu yahay, laysa aan ahayn bikhaarijin mid baxaya minha mugdiyaasha mid ka baxayana uusan ahayn. Kadaalika sidaa qoladan baatilka loogu qurxiyey ayaa zuyina waxaa loo qurxiyey lilkaafiriina cid gaalowdoo dhan maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynayey. Yacnii dulmiga iyo xadgudubka iyo beeninta alla ay beeninayaan iyo diin ay la dagaalamayaan ayaa loo qurxiyey, shaytaan ayaa u qurxiyey. Wakadaalika qoladan sida ay meeshan madax uga yihiin dadkana u lugoynayaan ayaa jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta mid ay ku sugan yihiin akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaa, liyamkuruu si ay u dhagraan ayayna ugu sugan yihiin fiiha dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna dhagrina maayaan ilaa bianfusihim naftooda mooye, wamaa yashcuruuna dareemi maayaan. Suuradda maki weeye. Ilaah wuxuu ka hadlayaa qoladii reer Quraysh, Maka ayagaa ka telinaya, madaxna ka ahaa. Maca daalika diin la dagaalan iyo caasigarow haddii ay sameeyeen, intii mu'miniin noqon lahaydna waa fasahaadiyeen. Waxay la dagaalamaan oy gacanta u qaadaan oy dilaan iyo waxay dhibaateeyaan iyo waxay waddanka ka eriyaan, fasaad bay ku sameeyeen mu'miniinta. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay arrinkani waa sunna qadiime ah. Sideedaba rasuul marka la soo diro, diin la soo dejiyo, marka hore baatilka iyo xaqa waa dagaalamayaan. Weliba qolada madaxda ah oo meeshaasi odayaasha ka ah, qolada mala'a loo yaqaano weeye, waana laba qola. Labadaa qolo, qolada maalqabeynka ah waa mala, qolada madaxda ahee talinaysana waa mala. Labadaa qolo ayaa mar walba xaqa la dagaalamaa, diidaana, dadkana fasahaadiya. Waxaana keenayaa labadaa qola mid walba wax buu ilaashanayaayo, Isagoo xaqii arkayo garanayo, adduunyo waxoogaa dhaldhalaalkeeduu haysto ayuu ka doorbidaya. Oo ninka madaxdana wuxuu is leeyahay, hee ninkani rasuul weeye, waxa uu sheegaya waa dhab. Haddii aad tidhaahdo, madaxnimadaadii maalinkaasa kugu dambaysa. Ee meel rasuul jooga maa nin wax la weydinaya? Rasuulaa talinaya, khalaas, waa yahay, taasuu ka dagaalamaya. Ninkan maalqabeenka ana wuxuu leeyahay, war dee muxuu ahaa qoladii aad calal aqal ribo iyo aad kula dhaqmayso, xoolahooda aad dacaysee, baatilka aad ku haysatay, yaa gacantaada laga bixin rabaa. Marka labadaa qolo ayaa mar walba xaqa la dagaalama. Weligeedna sidaa ayay ahaan jirtayoo qolada mujrimiinta ugu waaweyn ayaa magaalo walba ka talin jiray, ayagaana dadka lugoyni jiray, laakiin xaqiiqa waxa ay lugoynayaan naftooda wey. Wakadaalika qoladan sida ay kula dagaalamayaan oy cadow kuugu yihiin si la mid ah ayaan jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo, fii kulli qaryatin jaarmajruurka waa mafcuulu aanigii. Jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta mid ay ku sugan yihiin akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaa, isla markaana ka talinaya. Liyamkuruu si ay u khayaaraan ayayna ugu sugan yihiin fiiha magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna khayaanina maayaan ilaa an bianfusihim naftooda mooye. Wamaa yashcuruuna dareemina maayaan. Waidaa jaa'athum haddii ay u timaaddo aayatun aayad, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayni mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo midla maa shay wax la midee uutiya la siiyey rusulullaahi ilaah rusushiisii la siiyey. Allaahu alle ayaa aclamu aad u yaqaanaa xaysu meesha yajcalu uu dhigaya risaalatahu risaaladiisa meesha uu yeelayo. Sayusiibu waxaa ku dhici doonaa aladiina qoladii ajramuu dembiga sameeyey sakaarun dulli ayaa ku dhici doonaa cinda Allaahi ilaah agtii, wa cadaabun cadaabna wuu ku dhici doonaa, cadaabka oo shadiidun daran, bimaa shay sababkii, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yamkuruuna kuwa dhagar sameeyey ay yihiin. Aayad iyo diin marka la soo dejiyo waxay leeyihiin niman yahow, annaga inaan wax rumayno ma la doonayaa? Ha aayadaha ninka lagu soo dejiyey mid lamid ahna lagu soo dejiyo annagana, ilaa rusushii alle wuxuu alle siiyey wax lamid ee nala siiyo maba rumaynayno. Oo waxaa rusushii alle uu siiyey muxuu yahay? Waxyi waaye, waxyi rasuulnimuu siiyey soo maahan? Annagana waa in waxyi nala siiyaa, rasuulna nalaga dhigaa. Oo waxaa isweydiina, dadkoo dhan haddii rusul iyo waxyi laga wada dhigo, yaa aan rasuul loo noqona? Yacnii dadko dhan inay wada rusul noqdaan, hee yaa wax loo sheegi rabaa weeye. Markaa taasi baatil weeye, wax dhacayar ma aha. Adduunyadana sideedaba sinaan kuma socoto. Adduunyada waxay ku socotaa kala sarrayn. Hataa adduunyada dhaqankeedaba sidaa, intaan aakharaba la gaarin, adduunyada dhaqankeeda kala sarraynka ku socdaayo. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Inay dadka is adeegsadaana la doonaya. Hadday dhacdo nin walba inuu taajir yahay, ka warran, nin walba shan gaari iyo shan diyaaradood iyo shan dukaan iyo shan markab buu leeyahay. Hee waxaa isweydiinaya, dukaanka markaad adiga furto kaa kale yaa kuu fura? Shaqaalaha haddaadan haysan, ilaa nin walba asagaaba kiisa furanaya. Gaariga kan haddaa ka haysato kaa kale yaa kuu kaxaynaya? Dadka inay is adeegsadaan buu Rabbi u kala fadilay. Adduunyadana ma soconayso tafdiil la'aan. Haddaba ambiye in dadka loo soo diro rusul oo qaar ay rusul noqdaan, qaarna kuwii loo soo diro mursalu ilayhim ay noqdaan, dee adduunyadaa ku socota. Laakiin kulligeen rusul aan wada noqonno baatil weeye. Waidaa jaa'athum markay u timaaddo aayatun aayad, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayni mayno aayaddani xataa nu'taa ilaa nala siiyo mila maa shay wax lamidee uutiya la siiyey rusulullaahi rusushii alla wixii la siiyey wax lamida ilaa nala siiyo rumayn mayno. Allaahu alle aclamu aad buu u yaqaanaa xaysu meesha yajcalu uu yeelaya risaalatahu risaaladiisa meesha uu u dhiibayo u dhigayo iyo cidda ku habboonuu Rabbi yaqaanaa. Sayusiibu waxaa ku dhici doonaa aladiina qoladii ajramuu dembaabay siqaarun dembi ee siqaarun dulli ayaa ku dhici doonaa cinda Allaahi ilaah agtii ayuuna kaga dhici doonaa, ama siqaarka oo cinda Allaahi ilaah agtii ka sugnaaday. Wa cadaabun cadaab ayaa ku dhici doonaa, cadaabka oo shadiidun daran, bimaa kaanuu maada masdariya bisababi kownihim ahaanshahooda yamkuruuna kuwa diinta dhagre ay yihiin oo khayaano sameeyey. Faman yurid illaahu alla ninka uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu waasicini sadrahu qalbigiisu lilislaami islaamnimada u waasicini. Waman yurid qofka doono an yudilahu inuu lumiyo, yajcal wuxuu yeeli sadrahu qalbigiisa dayiqan mid cidhiiri ah, xarajan weliba cidhiirigiisa uu daran yahay, kaannamaa yasacadu isagoo fuulayoo kaluu la mid yahay fi samaa'i samada. Kadaalika sidaas diinta looga xiray ama mu'miniin diin loo jeclaysiiyey si la mida ayuu yajcalullahu alle wuxuu yeeli alrijsa cadaab wuxuu yeeli cala aladiina qoladii dushooda Laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wa haadaa warkaa laguu sheegana siraatu rabbika, Rabbigaa waddadiisi weeye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayadihii liqowmin qolaan u caddaynay, qolada oo yadakkaruuna waana qaadanayo. Lahum qolada waxaa u sugan daarusalaami, badbaado gurigeeda ayaa u sugan, cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Wa huwa allana weliyuhum weligooda weeye, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yacmaluuna kuwa camalfalay ay yihiin, ama bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalay. Ilaah subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayuu hanuuninayaa, cidduu doonana wuu baadiyeynayaa. Makhluuqiisa asagaa iskale, laa mucaqiba likelimaati lixukmi, xukumkiisa wax ka dabategi kara iyo siduu wax u xukumay lama arko. Cid aan munaasib baadinimo ku ahayna Rabbi ma baadiyeynayo. Cidda Rabbi uu baadiyeynayo waa cidda baadinimona doonatay, munaasibna ku ah baadinimada. Waa yahay cidda hidaaye Rabbi uu la doono qalbigiisaa waasic noqonaya, diintaa qaadashadeeda iyo ku camalfaliddeeda, ku dhaqmashadeeda, barashadeeda, sii bariddeeda qalbigiisaa waasicu ah. Sidaas si aan ahayn maba yeeli karo. Yacnii waxaa dhib ku ah diintaasi waxay diidan tahay inuu sameeyo, waxay diinta dooni inuu ka leexdo dhib bay ku tahay. Miihaal, salaadahaas uu tukanaya hal salaad inuu ka seexdo ama hal salaad uu ka tago dil baa u dhaamo, ma yeeli karayo. Qalbigiisa diinta Alla u waasiciyey. Qofka Ilaah baadinimo uu la doonaana qalbigiisa ayuu cidhiidhi Rabbi ka dhigayaa, oo diintaa qaadashadeeda yaa waxay ku noqoni wax walba wax ka culus. Laba ragcadood oo salaad subaxoo la tukanayo waxay kala culus tahay buur soo qaad in la yiroo kale. Oo wuxuu u arkayaa yacni hurdaba ma xataa hadduu soo jeed ma tukan karo, dhibaatay ku tahay. Weysadaa iyo tukashadaa iyo rukuucdaa iyo waxaasoo idil baaba ciriiri laha. Markaasuu Rabbi wuxuu ku sawiray kaannamaa yasacadu fi samaa, waxaad mooddaa samada fuul asagoo la dhahay. Yacnii haddii lagu yidhahdo adigoon qalab iyo aalle iyo diyaarad iyo waxba haysanin daruuraha gaar, meesha daruuraha oo kale tagboodee daruuraha gaar, ma ay kuu suuroobi karta? Oo waxaan dhici karin. Niyahow janno arki maysid haddaadan daruuraha soo taabanin adigoon qalab isticmaalin haddii lagu yidhaahdo, dee macnaheeda waxa weeye weligaa janno inaad arkaynin. Qofkani sidaasoo kale ay la tahay. Sidaa Rabbi uu caddeeyeyna waddadiisii xaqa ahayd ee toosneed wataa. Qoladaa mu'miniinta ana daarusalaam bay leeyihiin oo janna ay leeyihiin qiyaamo, Rabbi bay deris la yihiin, asagaana weli u ah. Faman yurid illaahu alla ninka uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu u waasicini sadrahu qalbigiisa lilislaami, islaamnimadu u waasicini. Waman yurid qofka uu doono an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal wuxuu ka yeeli sadrahu qalbigiisa wuxuu ka yeeli dayiqan ciriiri xarajan ee daran, kaannamaa yasacadu in fuul la yidhaahdo kale ayaad mooddaa, kaannamaa yasacadu sidaa asagoo fuulayoo kale weeye fi samaa'i samada fuulayo. Kadaalika sidaa mu'miniin loogu sahlay xaqa, mujrimiinna xaqa ugu adkaaday, ayuu yajcalullaahu alle wuxuu yeeli alrijsa ciqaabta wuxuu yeeli cala aladiina qoladii dushooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wa haadaa arrinkaana siraatu rabbika, Rabbigaa waddadiisi weeye, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayadaha liqowmin qolaan u caddaynay, qolada oo yadakkaruuna waana qaadanayo. Lahum qoladaa waana qaadanaya waxaa u sugnaaday daarusalaami badbaadada gurigeedii janna u sugan cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Wa huwa allana weliyuhum weligoodii weeye, bimaa shay sababtii ayuu weli ugu yahay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii camalfalaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.